Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lagu qabtay degmada Caabud Waaq ay u soo xirto ganacsato Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabayn doontaa in ganacsatadaasi ay u soo xirto hubkii lagu boobay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud? Faahfaahino iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Boorama kadib markii carruur yar lagu riday musqul. Faahfaahin ku saabsan dhacdadan ayaa daawan doontaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal oo tegey guriga Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig, kadibna saxiixay buugga tacsida. Sidoo kale waxaan idin haynaa maxaa ka jira in doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe lagu shubtay, iyadoo eedeymo loo jeedinayo guddiga doorashada ee maamulkaasi. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan sheeko gaara wasiirkii Soomaaliga ahaa ee waardiyaha ka noqday Maraykanka. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Waa Jimco 26-ka Julaay sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Weli dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel adag iska taagay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyey gudaha Soomaaliya, kaasi oo ganacsi ahaan loo rabay xilli ay dalka ka aloolsan yihiin colaado qabiil. Kiiska hubkan oo Villa Soomaaliya ku dul wareeganaysa ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka hoos u dhigeen fariimihii isbaryeelidda ahaa ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ee sida weyn loo tuhunsan yahay. Xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa badi hoosta ka xariiqay inuu hubkan ahaa mid ujeeddadiisu ahayd mid amniga lagu dhaawaco laguna raadiyo kuraas siyaasadeed. Waxay xildhibaanada qaar bogaadiyeen reerka hubka gacanta ku dhigay. Laba arrimood ayayna xildhibaanada hoosta ka xariiqeen: inuu hubka galay gacan aamin ah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay qaarkood sheegeen in hubkan la rabay inay ummadda isku layso, qaarna laga iibiye argagixisada, laakiin nasiib wanaag ay arrintaasi ka hortagtay beesha degta waqooyiga Galgaduud. Bogaadin ka sokow, waxaa reerka hubka la wareegay loogu baaqay inay ka ilaaliyaan gacmihii markii hore loo soo iibiyey iyo argagixisada labadaba. Tani waxay si weyn ganafka ugu dhufanaysaa fariimihii dowladda ee horay ula xiriiray hubka iyo hadalkoodii ahaa maleeshiyaadka. Labo, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu dadka isku furto. Xildhibaanada waxay sheegeen in aan arrintan looga baxsan karin waraaqo iyo guddiyo magac uyeel ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo arrinta hubkan dhib badan ka maraya ayaa loogu baaqay inay ficil la yimaadaan oo ugu yaraan maxkamad la soo taago dadkii howshan ku lugta lahaa. Madaxweynaha ayaa maalmahan la soo warinayaa inuu si weyn ugu jahwareersan yahay arrinta hubka. Mar wuxuu ka fekerayaa inuu dad u soo xiro arrintan, marna waxay kooxdiisa qaar soo jeedinaysaa in arrintan farsamo hoose lagu xaliyo. Laakiin culayska caalamiga ah ee ka dhashay arrintan ayaa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbo inuu dad isku furto, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda xaaladda hubkan sharci darrada ah. Kiiska hubkan oo fadeexad abuuray ayay dowladda tiro dhowr jeer ah uga hadashay qaabab isburinaya, laakiin shacabka, dadka haya xogta hoose ee hubkan iyo beesha caalamka midna sida muuqata weli kuma qancin fariimahaasi. Maantana Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa sii xoojiyey in aan farsamooyin hoose looga baxsan karin fadeexadan weyn. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane, markana waxaan eegaynaa burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay waayeen wax kasta oo ku tiirsanaa dowladnimada, sida sumcaddii, aqoonsigii diblomaasiyadda iyo xurmaddii ummadnimo ee dadyowga dunidu u hayeen. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxay meesha ka saareen maqaamkii iyo mansabkii uu lahaa qof xil hayay, wax kastana waxay u ekaadeen jaantaa rogan iyo in qof kasta naftiisa la baxsado. Madaxdii dowladdii kacaanka ee xukunkeedu burburay waxay darajo ahaan la mid noqdeen intooda badnayd dadkii shacabka ahaa ee ka cararay colaadda, iyagoo qoysaskoodii ula firxaday dalalka dunida iyo kuwa deriska la ah Soomaaliya.
Qaar iyaga ka mid ahaa madaxdii dowladdaasi ayaa dalal ay saaxiib la ahaayeen ka helay deganaansho siyaasadeed iyo magangelyo bini'aadamnimo. Dadka xilkii iyo xasaanaddii ay lahaayeen aysan dalalkii qurbaha ee ay tageen waxba uga goyn waxaa ka mid ah guddoomiyihii ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo isaga iyo saaxiibadiisa badan ay deganaansho ka heleen dalka Maraykanka. Haddaba wasiirkii waardiyaha noqday dhammaadkii sagaashamaadkii, isaga oo ku maqan aqoon kororsi waxbarasho oo uu ku joogay dalka Maraykanka, ayaa dalku galay xaalad fowdo ah iyo dagaallo sokeeye. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo waxbarashada heerka labaad u aaday jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Isagoo ku guda jira waxbarashadiisa jaamacadeed, qorshihiisuna yahay inuu dib ugu soo laabto Soomaaliya, ayuu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalka bilowgii sagaashameeyadii, wuxuuna kadib ku nagaaday Maraykanka isagoo xoogga saaray, sida uu warbaahinta u sheegay, inuu shaqo helo si qoyskiisa oo Soomaaliya ku sugnaa uu wax u taro. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado, arjigaygii ayaan u kala diraa tobanaan meelood oo aan shaqooyin ka codsanayay. Warqadahayga codsiga waxaa ku qornaa dhammaan waxaan xilal soo qabtay, aqoontayda iyo waayo aragnimadeyda. Muddo sanad ah ayaan dirayay codsiga, cidna iima soo jawaabin, ayuu yidhi Gaashaan. Wuxuu sheegay in markii muddadaasi u waayey wax jawaab ah oo laga siiyo dalabkii shaqadoonka, in maalin dambe uu nin ajnabi ah oo madax ka ahaa meelo uu shaqo doontay uu tusiyey CV-giisa, balse uu kala kulmay jawaab layaab lahayd. Ninkii intuu saa u eegay warqadahaygii codsiga shaqada ayuu igu yidhi, qofna leh aqoontan iyo waayo aragnimadan mushaarkiisu waa $80,000, anigu ma hayno, xitaa anigu ma qaato. Wuxuu intaa ii raaciyey, waxaa tahay over qualified, ayuu intaasi raaciyey. Gaashaan wuxuu sheegay in maalintaasi kadib uu bedelay nidaamkii uu u dalbanayay shaqooyinka oo uu ka dhigay inuu keliya bowsaday luuqadda Ingiriiska oo uu meesha ka saaray xilalkii, aqoontii iyo waayo aragnimadii intaba. Wuxuu tilmaamay in codsigii dambe shaqada uu ku codsaday uu ahaa mid ku siman xoogsi, kadibna uu helay jawaab uga timid laba shirkadood oo dalab shaqo uu u dirsaday. Waxaa markan soo aqbashay xarun laga dukaamaysto oo doonaysay qof ka mid noqda waardiyaasha xaruntaasi. Waxay igu yidhaahdeen, waardiyaan kuu haynaa ee ma qaadanaysaa? Haa ayaan ugu jawaabay, waana qaatay. Imtixaan kadib waxaa la ii qaatay shaqadii. Waxaa lay xiray shaati cad iyo surwaal madow, waxaana lay dhiibay raadiyaha lagu xiriiro ee halow halowga la yidhaahdo, ayuu yidhi Maxamed Faarax. Wuxuu sheegay in isagu uu ku faraxsanaa shaqadiisa, balse uu maalin isagoo ku sugan halkii uu waardiyaha ka ahaa ay isha ku dhufatay gabar taqaanay berigii uu wasiirka ka ahaa dowladdii kacaanka. Allaba ayay, ma wasiirkaygii baa sidan alle u galay, ayay tiri gabadhii, ayuu yidhi Gaashaan. Waan u yeeray, kadibna waxaan u sheegay inaan shaqadayda raalli ku ahay oo anigu dalbaday, ayuu yidhi Maxamed Faarax. Wuxuu intaa raaciyey inuu shaqadaasi waardiyanimo ku shaqaynayay muddo hal sano ah. Arrinta la yaab kale ayaa ah in weli wasiir hore Maxamed Faarax uu weli hayo surwaalkii uu shaqada waardiyaha ku bilaabay oo gurigiisa yaalla, sida uu warbaahinta u sheegay. Xilalkii uu ka soo qabtay dowladdii kacaanka. Maxamed Faarax Ciise oo loo yaqaana Gaashaan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii dugsiyada sare ee Talyaanigu maamulayey ka baxay intii ay jirtay dowladdii rayidka ahayd, balse ku indha qaaday dowladdii kacaanka ee militarigu hogaaminayey oo sanadkii 1969kii afgembiga ku qabsaday dalka. Sida uu sheegay Gaashaan, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaro si xamaasad leh u soo dhoweysay ciidamada markii ay xukunka la wareegeen. Caleemo qoyan ayaan ku soo dhoweynay kacaanka bilowgiiba, waayo waxaa iska jirtay waxyaabo loo tirinayay dowladdii rayidka ahayd, ayuu yidhi Gaashaan. Bilowgiiba toddobaatameeyadii Maxamed Faarax wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii la oran jiray kaadiriinta ee ku biiray ololayaashii kacaanka ee hanuuninta. Sanadkii 1977dii shirweynihii ururada shaqaalaha ayaa Gaashaan loo doortay guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista ee ururka shaqaalaha qaranka. Sanadkii 1984tii Maxamed Faarax Ciise wuxuu ka mid noqday wasiiradii dowladdii kacaanka ee xilligaasi la magacaabay, isagoona noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xilkaasi oo uu hayay sanad iyo dheeraad. Wuxuu sheegay in sidoo kale muddadaasi sanadda ah uu ahaa kusimaha wasiirka markii wasiirka caafimaadka dib loogu yeeray golaha sare ee kacaanka.
Xilligaasi uu wasiir xigeenka ka ahaa wasaaradda caafimaadka, waxaa wasaaradda wasiir ka ahaa Allaha u raxmadee Jenaraal Cabdalla Maxamed Faadil. Kadibna waxaa loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, isagoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda muddo 2 sano ah, markaasi oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya uu wasiir ka ahaa Cabdulaahi Cadow. Bilowgii 80-aadkii ayuu sidoo kale noqday wasiir xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xilligaasi oo wasaaraddaasi uu wasiir ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Isagoo safar shaqo ku jooga Talyaaniga ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey golihii wasiirada, isaga ayaana xilka laga qaaday. Shirweynihii shaqaalaha dhammaadkii 1985-tii ayaa Maxamed Faarax Ciise loogu doortay guddoomiyihii ururada shaqaalaha, xilkaasi oo uu hayay ilaa burburkii dalka. Maxamed Faarax Ciise waxaa kale oo uu soo noqday xildhibaan golihii shacabka xilligii dowladdii militariga 80-meeyadii. Intii dalka Soomaaliya uu ku jiray dib u dhiska, wuxuu gaashaan wasiir dowle ka noqday xukuumaddii Puntland ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole. Weli baahinteena ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashada ee Puntland ayaa sii daayey natiijada hordhaca ah ee doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday 3 degmo oo ka tirsan Nugaal. Xisbiga Mustaqbal oo ka mid ah axsaabtii ku tartamaysay golayaasha deegaanka ayaa tabasho ka muujisay tirada ay guddiga doorashada sheegeen inay ka codeeyeen degmada Garowe, iyaga oo sheegin tirada ay guddiga sheegeen mid ka hooseysa ay ka codeysay halkaasi. Cabdikaafi Xasan Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbal ayaa sheegay in codkaasi aad loo buunbuuniyey. Waxaan tabanaynaa in codka Garowe aad loo buunbuuniyey, dadka codeeyey ilaa 18,000 iyo siyaado weeye, codka 25,000 ah ee la sheegay ma ay codaynin, 3 meelood 2 meelood ayaan codaynin tiradii isdiiwaangelisay, ayuu sheegay Cabdikaafi Xasan. Guddoomiye Cabdikaafi ayaana ku dooday in codka dheeraadka ah loogu daray xisbiga xukuumadda ee ka oo sheegay in 7,000 ee dheeraadka ah loogu buuxiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay la socdaan habdhowraha Golaha Shacabka iyo xildhibaano ayaa tacsi ugu tegey ehelada iyo xerta Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cusmaan Xidig. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ehelada, qoyska, xerta sheekha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida marxuumka. Waxa uuna saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Xidig. Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa isna tacsi ugu tegey qoyska Sheekh Cusmaan Xidig. Guddoomiye Cali Shacbaan ayaa saxiixay buugga tacsida, wuxuuna marxuumka Alle uga baryey in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada, culamaa udiinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Sheekh Cusmaan Xidig, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiye Cali Shacbaan waxa uu eheliyey wasiirka wasaaradda amniga, xubno ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xogayaha guud. Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu muddo ka badan 40 sano ahaa daaci iyo macallin ka shaqaynayay fidinta diinta Islaamka. Dhowr habeen ka hor ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah culimmada dunida Islaamka ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geerida Sheekh Cusmaan Xidig. Dadka yaqaana sheekha ayaana ku tilmaamay inuu ahaa maktabad soconaysay. Sheekh Cusmaan Xidig ayaa muddo dheer lagu yaqiinay soo saarista kutubo kala duwan oo ku saabsan culuumta kala duwan ee Islaamka iyo wacyiga nololeed ee Soomaalida. Kutubta uu qoray Sheekh Cusmaan Xidig oo aad u badan waxaa inta badan laga helaa jaamacado ku yaala dalalka Islaamka, gaar ahaan jaamacadda Axqaaf oo ku taala dalka Yemen. Sidoo kale dalka Ciraaq ayaa ka mid ah waddamada laga akhristo kutubta uu qoray Sheekh Cusmaan Xidig. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambayn haddaan eegno, ciidamada debdemiska maamulka Somaliland oo gurmad deg deg ah sameeyey ayaa soo badbaadiyey ilmo yar oo musqul lagu riday. Ciidanka ayaa waxa ay ku guulaysteen in ilmahan yar ay ka soo samata bixiyaan musqusha isagoo meyd ah, waxaana ay geeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale ciidamada ayaa fariin culus u diray shacabka Somaliland, waxayna ka codsadeen inay la soo xiriiraan haddii ay dareemaan xaalad halis ah. Ciidamada debdemiska ayaa qoraal ay kaga waramayaan sida uu u dhacay howlgalkaasi samata bixinta waxay soo dhigeen bartooda Facebook, waxaana uu u dhignaa sidan: Boorama, ilmo yar oo musqul lagu riday oo ciidamada debdemisku musqul ka soo saareen isagoo meyd ah. Ciidanka debdemiska Boorama ayaa lagu soo wargeliyey gurmadka ilmo yar oo lagu riday musqul kuna taalla xaafadda Jarka ee degmada Sheekh Cabdisalaan.
Ciidanka ayaa ka howlgalay sidii ilmahaasi looga soo saari lahaa suuliga, waxaana ciidanku meydka ilmaha yar ka soo saareen musqushaasi. Kadib ciidanka dabdemiska ayaa ilmahaasi yar meydkooda geeyey isbitaalka weyn ee Boorama. Ciidanka dabdemiska wuxuu aad uga digayaa dadka falalka noocan ku kaca in sharciga la marin doono kana waantoobaan falalka arxandarada ah, ayaa lagu yiri qoraalka booliska Somaliland. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.